Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaartaanu hawada ka wada soconno meelaad joogtaanba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale aynu isugu iman jirnay ee Garwaaqso. Alaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo guud ahaanba arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ay bulshadu markaasi hadalhaynteeda ay maxaan idhahdaa ku mashquulsan yihiin amaba ay hadalhaynta ugu badani ka taagan tahay. Barnaamijkeenna oo alaba idinkaga yimaada xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkana barnaamijkeenna waxa uu daaran yahay arrimaha siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyagu damaca fog leh ee iyagu doonaya inay hogaaminta dalka ay wax ku yeeshaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo barbarkayga midig fadhiya. Injineerku muddadan 25-ka sannadood ee Somaliland ay jirtayba dalka gudihiisa ayuu ku jiray oo uu ku sugnaa, islamarkaasina uu ka soo qabtay shaqooyin kala duwan, qaar uu u qabtay qaranka amaba dowladda iyo qaar uu u qabtay maxaan idhahdaa hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba uu ka soo qabtay. Muddadaasi waxa uu waqtiyo ka mid ah uu waxbarasho ugu maqnaa dalka dabadiisa, waqtiyana shaqo ayuu kaga maqnaa, laakiin inta badan waxa uu ku sugnaa dalka. Waxa uu aada ugu dhuundaloolay xaaladda dhaqandhaqaale ee siyaasadeed ee dalku uu marayay muddadaasi ay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland amaba shacbiga reer Somaliland ay dib ugula soo noqdeen maxaa la xornimadoodii 1991-kii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waananu kaaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ee aad barnaamijka soo siisay, mudane Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka Garwaaqso iyo howl wadanadiinaba. Aadna baanan ugu farxsanaya inaan ka soo qayb galo oo barnaamijkan maanta igu sharaftaan iguna casuuntaan barnaamijka Garwaaqso.
Waayahay Injineer Axmed, haddii aad si guud aad dadka isku barto, Axmed waa qof nooceeya? Dad badanoo daawadayaasheena dabcan in badan waad istaqaanaan, in badanoo ka midana caawaad isbaranaysaan. Axmed waa qof nooceeya?
Horta waa nin reer Somaliland oo Somalilander ah. Waa nin ku dhashay tuulada Lafta Boqor oo ka tirsan degmada Gabiley, ama iminka kolleyba waa gobolka Gabiley wakhtiyadan soo socda, kana mida gobolka Maroodijeex ama wixii la odhan jiray loo yaqaanay gobolka Waqooyi Galbeed wakhtiyadii hore. Waxaan ku barbaaray degmada Gabiley. Waxbarashadeedii dugsiyada sare waxaan u soo wareegay dugsiga sare ee Gacan Libaax, ama iminka loo la odhan jiray beryaha hore ee Ifiya Aakhiro, iminkana loo yaqaano Sheekh Ibraahim oo loogu magac daray Sheekh Ibraahim. Secondarygii barta ayaan ka baxay. Waqtiyadii dambe waxaan u wareegay Muqdisho oo aan jaamacaddii halkii waxbarashadii ka sii waday. Shaqana infact aan ka bilaabay aniga oo markaa dee waxbarashana wada, oo xagga faamiliga awgeed ama xagga dhaqaalaha awgeed aan labada dadaalba ay qasab igu noqotay nolosha inaan markaa aan sameeyo waxbarashadii iyo shaqo labadaba. Sanadadii sagaashamadii waxaan ku soo laabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan markaa shaqo bilaabay, shaqo ganacsi baan bilaabay. Mushkilado badan baa dee kolleyba iska jiray, kuwaa sii gelimayna, laakiin waanu la soo kifaaxnay, hawl badanna waanu ka soo qabanay. Waqtiyadii 93gii 93kii waxaan la bilaabay haddana hawl ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weliba markaa qaybta loo yaqaano qaybta tawaangida aan markaa ka tirsanaa muddo adigu sanad iyo waxoogaaya. Markii nabaddu inoo islaaxday kadib waxaan haddana ku biiray hay'adaha caalamiga oo aan markaa la bilaabay hay'adda UNICEF baan markaa haddana muddo dheer oo ilaa 7 sano aan la shaqaynayay. Marlabaadkii markaa dad badanina kolley way garanayaan oo gobollada dee ka tirsan oo mashaariicdii aanu wadnay iyo hawlihii aanu qabanayno oo ay ka mid yihiin weliba mashaariicda biyaha Boram oo kale oo aanu infact si wanaagsan ugu guulaysanay, muddo dheerna aanu hawshaa ka shaqaynayna iskana xil saaray. Marlabaadkiina waxaan ku biiray hay'adda UNHCR oo iyadna muddo intii in leega aan ka shaqaynayay. Ganacsina waan ka bilaabay dalka, muddo ayaan ganacsi ka bilaabay. Mar labaad waxbarashadii ayaan haddana kolleyba jalleecay oo aan arkay in kolleyba baahiyaha dalka jira awgood ay aqoontu tahay mid lama huraana, muhiimna ah dalka iyo dadka iyo bulshada iyo nafta qofka insaaniga ahba muhiim ah, daruurina aan lagana maarmi karin. Waxaan markaa haddana bilaabay IT-ga inaan ka baranno aniga iyo weliba dee tiim kale oo aad u badan oo 50% ah Oo kolley Cali Guri ka mid yahay, rag badan iyo hablo badan intuba ay ka mid yihiin. Jaamacadda Hargeysa, inkastoo Jaamacadda Hargeysa ay noo xidhiidhinaysay, haddana jaamacadda shahaadana siisa aqoonta bixinaysana ay ahayd New Jersey Institute of Technology oo Maraykanka ku taalla. IT-ga ayaanu halkaa ka qaadanay dibloma. Muddo kadib ganacsiga oo aan ku jiray awgeed oo muddo aan ganacsiga waday kadibna, haddana waxaan bilaabay inaan waxbarashadii bal si yaro kordhiyo. Dalka ayaan dibadda uga baxay, waayo may jirin jaamacadihii iyo aqoontii markaa aan rabay inaan barto oo political science, public administration weliba ah. Taas ayaan u baxay dalka. Markaa imika waxaan ka maqnaa ilaa muddo 5 sannadooda. East African inta badanna u badnaa oo jaamacadaha saddexaad weliba ee Africa ku yaalla oo Makerere iyo KIU iyo ayaan markaa kasoo sameeyey political science-ka, Master of Public Administration. Dalka ayaan kusoo laabtay, kuliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha. Markaa waa public administration, waa almost waa political science, waa public administration and management, waana maamulka iyo maaraynta. Waxa aan aqoontaan markaa soo sameeyeen imika soo qaatay. Kolley buugayga waxaan ku diyaariyey leadership and good governance. Intii aanu joognayna kolley waanu iska xil saarro howlaha inoogu waaweyne ee bulshadeena u yaalla, weliba dhallinyarta u yaalla, khaasatan aad ka mid tahay Nimcoy iyo Maxamed iyo ay ka mid yihiin. Waxa weeye inaga dalkeennu inuu noqdo dal bulshada caalamka ka mida oo ka tirsan. Marka intii aanu kolley hawshaa wadnayna waanu iska xil saaray. Kolley intan barashada ka dambaysa ayaanan ku dari doonaa masalada wixii aanu ictiraafka ka nidhi iyo wixii aan markaa nooga suuro galay intii aanu ardayda ahayn aynu wax baranaynay, howlihii nooga suuro galay ee aanu markaa la midaynay ama ka howlgalay intii aanu joognay markaa East Africa.
Waxaa tahay qof aqoon u leh runtii, muddana kusoo shaqeeyey dalka, dadkana usoo shaqeeyey. Maanta han siyaasadeed baad leedahay, gurigaagii hooye ayaad kusoo noqotay ee Somaliland. Xaggee ayaad kasoo gelaysaa siyaasadda amaba positionkii ayaad doonaysaa inaad ka ciyaarto mustaqbalka dhow?
Kolleyba markii aan dalka soo galay dee indha indhayn baan bilaabay, ha noqoto mid shaqo iyo ha noqoto mid siyaasadeedbe. Majorka oo aqoontaydii ay ahayd oo markaa political science ka ahaydna, waxaan aad u eegay howlaheennii siyaasadeed oo kolleyba ah lafdhabarta dhaqdhaqaaqa ama hoggaanka ummadii ay leedahay dal kastaba iyo bulsho kastaba. Marka waxaan daraasaad ku sameeyey xisbiyada, waan markaa halkii aan markaa hoggaanka qaranka aan ka geli lahaa aan markaa aad u raadiyey oo aan aad u indhaindheeyey. Xisbiyada dhammaantoodba waan fiiriyey, waxaanan xushay xisbigii markaa ugu qaalisanaa ee aan u arkay siyaasaddiisu inay si saxa u hagi karayso ummaddan, waxqabad muuqdana samayn karaya, bulshadana u horseedi karaya isku xidhnaan, walaaltinimo, midnimo, cadaalad iyo horumar intaba. Marka waxaan ku biiray oo weliba su-aasha aad weydiisayna ay ku qotontaa halkee baad la bilaabi lahayd iyo sidee baad ula jaan qaadi lahayd markaa siyaasaddii iyo hoggaankii dalka. Waxaan la bilaabay xisbiga Kulmiye oo aan markaa ka mid noqday xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dabcan markaa su-aashu markaa dee iyada oo taa ku qotontaa ayaan markaa aan baahiyihii aan arkay iyo dabcan horumarka loo baahan yahay iyo waxqabadka loo baahan yahay iyo meesha aan ka geli karo hawshii dalku waxaa ii muuqatay oo ii iftiintay iina soo baxday, aan kuna qancay, aadna u doortay, cid kasta oo su'aal iiga weydiisana aan ku qancin karaa in xisbiga Kulmiye aan ku biiro, kuna biiray, kana mid ahay, kana tirsanahay, lana howlgala hadda.
Waxaad isku sharaxaysaa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada aan idhaahdo ee shacabka matalaya sanadaha soo socda. Waa tii dee la kala qaaday labada doorasho ay dib u dhacday. Runtii dee waxyaabo jiro oo waaqiciya uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Shiilaanyo runtii dee waayeelnimadiisa uu dib ugu dhigay in layska arko, oo Somaliland waxay kusoo caanamaashay isku tanaasul iyo isku tashi iyo wada tashi. Dabcan dib bay u dhacday. Taasi sideebaad runtii kula muuqataa, maadaama dee wakhtigeed howlgeli lahaydeen uu dib u noqday?
Waa run weeyi oo marka aada loo eego waxa weeye marka musharax la yidhaahdo dabcan oo musharax Axmed ahaan la yidhaahdo iyo marka dib loo dhigay doorashooyinkii golaha wakiilada, saamayn baa jiraysaa. Laakiinse qodob baa jira muhiima. Marka bulshadu ay doonayso horumar rasmiya inay samayso, marka bulshadu ay doonayso inay waxqabad la garan karayo oo xaqiiqiya ay ku tallaabsato, marka tallaabooyin cadcad oo arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, hoggaanka, cadaaladda, waxyaabahaasoo dhan loo baahan yahay in si wanaagsan looga howlgalo, waxa weeye wax isla meel dhigidda iyo aragtida oo mar walba mid laga noqdaa waxa weeye waa mid waajiba weeye. Arrintaasi anigu aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha Xisbigana waan ugu bogaadinay, waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ma eegaya danta gaarka, laakiinse waxaan eegaya oon ka raacaya danta caamka. Ujeedadeennuna weliba waxay tahay, maadaama golihii dhexe ee Kulmiye ka mid ahay, in xisbiga horta uu ku guulaysto mar kale leadershipka. Waana arrin aanu meel uga soo wada jeedna haddaanu weliba inta aanu golaha dhexe aanu nahay, taageerayaasha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga intuba. Waxaanan ku hambalyaynayaa weliba xisbigu inuu hawshaa door laxaadle ka qaatay sidii loo kala reebi lahaa. Mushkiladduna waxay tahay wax weeye, baarlamaankeennu waxay ku guuldaraysteen in ay sameeyaan xeerkii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka oo hal qodoba. Mar labaad waxa kale oo ay ku guulaysteen in hawshii ballaadhnayd ee baaxadda lahayd ee diiwaangelinta sideeda implementationkeeda loo sameeyo ama loo hirgeliyo, oo weliba xagga baarlamaanka ay ka timaado. Waayo, tusaale yar haddaan soo qaato, guryaha marka la dhisayo engineer baa design garaya, laakiinse waxa dhisa foreman iyo dad wastaad ah baa dhisa. Therefore waxa weeye, markaan dowladdii labadaasoo kale aan tusaale kusoo qaadano, baarlamaanku waa almost designerskii sharciga la samaynayo dee design garayn lahaa oo qaabayn lahaa oo u nidaamin lahaa sida mar walba ay faa'iidadu tahay, maadaama oo iyagu ay yihiin xubnihii bulshada matalayay. Qodobka labaadna waxa weeye implementationkii sharciga oo executiveskii laga rabo ama laga rabo xukuumaddii cidda aynu u naqaano oo markaa madaxweynuhu hogaaminayo, golihii wasiirada iyo institutionadii dowladda oo dhammi ay dhammaantoodba ku wada jiraan. Xisbiga waan ku taageersanahay arrintaa kala reebidda, madaxweynahana waan ku taageersanahay. Xisbi ahaanna waa ujeeddo rasmiya oo saxa oo aanu leenahay in xisbiga Kulmiya uu ku guulaysto mar labaad hoggaankii dalka, intii uu qabtay iyo lamilaabkeedna uu ka kordhiyo, oo guulaha muuqda ee ummadda reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkuba ay ka marakacayaan oo ah wax aan la dafiri karayn iyo in ka badanba lagu guulaysto. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waanad mahadsantahay.
Injineer Axmed, marka ay runtii siyaasiyiintu ay u ordayaan inay cod bulshada ka helaan, waxyaabo badan ayay u sheegaan inay ka qaban doonaan baahiyahooga, gaar ahaana dhanka sharciga, oo dee aad ku matalaysaan dhankii sharciga inaad wax ka qabataan baahiyaha ay tabanayso bulshadu. Waa ay runtii dee isqurxiyaan musharaxiintu inay waxaa qaban doonaan, waxaa qaban doonaan. Iminka tusaale ahaan golaha hadda waxaa fadhiya dee 82 mudane. 82-kaa mudane waxay fadhiyeen muddo 11 sano ah. Waxaad moodaa in qabyo badani ku jirto dhankii sharciga. Adiga taasi maxaa kaaga meel yaala haddii aad soo fadhiisato kuraasta ay ku fadhiyaan raggaasi mid ka mid a dhanka sharciga?
Nimco, walaashay qaaliya, su-aal aada u runa weeye. Waxaana taabatay su-aalaha ugu tirada badan ama ugu soo noqnoqodka badan ee bulshadu ay isweydiiso. In badanna waad arkaysaa, weliba annaga saameyn weyn bay arrintaasi nagu yeelatay haddaanu nahay musharaxiinta cusub ee imika. Saamaynta ay nagu yeelatay wax weeye, exactly sidaa aad uga hadashay si lamida baa dad badan oo ra'yigaa iyo odhaahdaa aad ka tidhi kugu taageersan dhinacna kula ah, oo wax weeye xildhibaanadii horeba waxay qabteen ma jiraan ama waxa ay qabteen aad iyo aad buu u tayeerayahay. Waa run oo waa masalo kolleyba, laakiin waxna way qabteen, waxna way qabteen. Wax weeye qalad la wada leeyahay oo bulshadu wada leedahay. Midna waxa weeye wax inaga dhiman oo aqoon ahaan, bulsho ahaan inaga dhiman oo aynu u baahan nahay inaynu baranno, oo aan iyaguna canaan ku lahayn, cid kalena aanay keligeed canaan ku lahayn, laakiin arrin guuda oo canaan guuda. Midna wax weeye qodob itaalkeenna, sababaha itaalkeenna awgeed aan u suuragelaynin. Midna waxa weeye bislaanshaha bulshada naftigooda. Howlo badan oo qabyihina way yaalaan, laakiinse anu mid baan kuu sheegayaayo, kolley nin aniga yidhi dad iska reebi. Xagga sharciyada waxaan isleeyahay malaha wax badan oo personally qof waliba qaban karayo oo contribute garayn karayo oo dhiman oo la dareemayo baa runa oo xaqiiqa ah oo jira. Taana waxaan yani ku caddaynayaa, had iyo jeer mararka topic-ga laga hadlayo si ballaadhan oo adag baa marmarka qaar looga hadlaa, laakiinse in badan maynaan arag weli baahiyaha badan oo rasmiga ah oo jira xildhibaano soo dhigaya. Marka taasi waxay inoo caddaynaysaa in dee liitinima jirto ama iska xilsaarid la'aani, xilkasnimo darro badani ay jirto bay taasi inoo caddaynaysaa. Oo waxaa laga rabaa habe laga diido oo golaha dhexdiisa yaan la isla qaadanin, laakiinse qabyooyinka dalka ka jira in ay xildhibaanadu soo dhigaan, mid midna u soo dhigaan, labalabana u soo dhigaan, bulshadana u sheegaan, wax runa oo lagu garanayo weeyi. Xildhibaan weliba awooddiisu intay tahay, kartidiisu intay tahay, aqoontiisu intay tahay iyo waxqabadkiisa runtaa rasmiga ah ee uu daacadda ka yahay inta uu yahay. Artikalada ay qoraan aad uguma jiraan danihii loo idmaday oo xagga xeerarka ah, bilmetel saami qaybsiga oo kale, ayagoo soo define garaynaya oo aad u soo dhigaya. Maalinta la diray ka hor maynaan arag xildhibaanadu iyagoo iska xilsaaraya, laakiinse maalintii la diray oo arrintaa aad looga hadlay waxay bilaabeen inay gobollada u baxaan, bilmetel Cabdilaahi oo kale, Reyte oo kale, rag badan oo ay baarlamaanka ka mid yihiin.
Waxna way soo dee markaa arkeenoo waa soo jaangooyeen, laakiin masalada xaqiiqada ee runtii wax weeye, mar haddaynu dimuqraadiyad qaadanay, aynu nidhi arrimihii qabaligahaana ha looga gudbo nidaamka xisbiyada badan, dee waxa weeye wax walba inay cod ku base garaysnaadaan. Xaqiiqadu midhkaa weeye. Wixii midhkaa ka baxsanina waxa weeye wax uun dee waxa weeye tit for tat, sidanaa saxa mee, sidanaa qalada mee, sidanaa saxa, sidanaa qalada, oo aad tiro iyo tayaba u yeelanaysa. Taasina waa inay bulshada iyo baarlamaanka laftoodaba u bisil yihiin. Imika waxa la sameeyey diiwaangelin baa la sameeyey. Gobol walbana waxaa la hayaa number of voterskiisa. Gobol walba in loo ogolaado oo lagu xaq siiyo in number of voterskiisa uu number of seatska ku helo ayaa masta duniduna samaysaa, doorashaduna kolleyba ay xor iyo xalaal ugu dhacaysaa.
Axmedow, waxaa jiray in wakhtigii ama waagii la gelayay doorashadaasi wakiiladii hore iyo imika aanay isku mid ahayn, in registration ama maxaan idhahda diiwaangelin saxa inaanay jirin, oo dabcan imika lixdii gobolii guud ahaan Somaliland in laga sameeyey registrationkii dadku ay qaadanayeen kaadhkii codaynta, taasina ay runtii dee wax badan ay ka bedeli doonto oo meelo badanoo dee kule waxay ku jirjireen inay clear noqon doonaan. Taana waynu filaynaa oo dee commissionkeena iyo maaragtay dowladda iyo xukuumadda suurageliyey ayaynu ugu mahadhaynaa. Taasi waa taa oo wax badan inay isbedeli doonaan. Waxaa jira xeerar badan oo hadda horyaala maxaa golaha wakiilada. Kuwaasi adigu ma u dhuundalooshaa? Maxaan idhahdaa se aragtidaada maxaad ka odhanaysaa?
Su-aal wanaagsan weye, Nimco, aad iyo aadna waad ugu mahadsantahay. 11 policy baa la sameeyey wakhtigii uu madaxweyne Siilaanyo dalka hoggaankiisa qabtay. 11-ka policy waxaa ka mid ah gender budgeting guidelineska oo aad u khuseeya sinaanta ragga iyo dumarka, oo xeer 23 oo constitutionkana ka mid ahina si mida uu u qeexayo inay si isku mida dhib iyo dheefba u wada leeyihiin ragga iyo dumarku. Arrintaasi ansixinteedu waqti bay qaadatay. National Development Planka, 5 year National Development Plankenana waa ku jirtay. Aad baan uga shaqeeyey, dadkii lagu soo casuumay baan ka mid ahaa, dadkii wax ku qoray baan ka mid ahaa. Waan u dhuun daloolaa exactly sida aad ii weydiisay, aad baan ugu dhuun daloolaa. Waxaa kaloo ka mid ah policygan education policygii, iyaduna sidaasi la mid ah. Water policygii oo ay ku jiraan 200 ee ceel ee dalkeenna ku yaalla ground waterka la yidhaahdo iyo qaabkii loo maamuli lahaa, standardizationka waxa la yidhahdo sidii loo samayn lahaa, ay oo policyyadaasoo dhami way hor yaalaan baarlamaanka. And I don't know iyadoo laga hadlayana ma arko. Waanu gudbinay, waanan ogaa weliba iyagoo dhammaystiran oo si fiican weliba loo qoray oo aqoon-yahan oo dhammi ka baaraan degay ayaana iyadana aad iyo aad oga. National Development Plankeena 5 yearka oo visionkeenu la socdo oo 2030ga ku base garaysanna, ansixintiisa kulley baarlamaanka weli hadday ansixiyeenna xitaa may samaynin weli dissemination ama waxa la yidhaahdo inay suuqgeyn u sameeyaan. Marketing buu sharcigu u baahan yahay, bulshadu inay fahanto ayaa aad iyo loo baahan yahay, in xitaa la fahmo oo dad bulshada la fahansiiyo baa xitaa ka mid ah. Health policygeenna isaga laftiisa waa la diyaariyey, welina waa waxyaabaha pendingka ee baarlamaanka u yaalla bay ka mid yihiin. Kolley policyyo badan oo 11 ah intaba imaka waaban anigaaba lafdigaygu sii deynayo, maskaxdii ka sii deynaya, waayo arrimo aad muhiim u ah marka aad aragto dadkii shaqadaa lahaa oo aan qabanayno, weliba baarlamaanku u badan yahay, inkastoo luqadda lagu qorayna English, hadda dadka qaar badan laga yaaba inay yidhahdaan maa Soomaali. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Injineere, waxaa jira in dad badan oo shacabka reer Somaliland aanay waxba akhrin ama waxba aanay qorin intooda faraha badan, ay muhiimna tahay in sharcigii ama maxaa constitutionkii ama dastuurkii ee dalku lahaa inay bartaan, taasi oo aan weli laga haynin maxaan idhahdaa dee ciddii mas'uuliyadda lahayd, oo dee ay ahayd maxaa dhahdaa hooyada ama aabbaha aan isagu waxba qorin in halkaa uu joogo uu dee dhagihii uu ka barto sharcigii. Taasi ma arkaysaa inay tahay maxaan idhahdaa godoloolo jirta, mase dhiirinaysaa in wax laga bedelo oo dadkii la baro maxaan idhahdaa constitutionkoogii?
Howlaha kolley qaar baa howlo adag, laakiin luqadda Soomaaliga wuu ku qorayay constitutionkanu, definitely aad wuu ku qoran yahay. Waanay jiraan oo waxyaaba badan oo dadku had iyo jeer ka yar hadlaan baa jira oo xeer baa qeexaya. Definitelyna waa masale runa wey in xeer baa qeexaya la yidhahdaa, waa masale xaqiiqa, waayo hawshaa wakhtiga bayskii bay sameeyeen baarlamaankeenii hore. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, anigu aad iyo aad baan ugu bogay qodobada ay sameeyeenna, aad bay muhiim u yihiin, muhiim bay yihiin. 130-ka qodobba waan akhriyey, weliba laba iyo saddex iyo afar jeerba aad baan u akhriyey oo u eegay, aad bay muhiim u yihiin. Xeer baa qeexayna macnaheed wax weeye hawl walba marka Laga hadla resourceska dalka ay ka hadlaan. Definitely ceelka qoditaankiisa, batroolka iyo iibgeyntiisa xeer bay u reebeen. Xeerkaana waxa weeye shirkadaha samaynaya iyo xukuumaddii iyo bulshadu inay ka heshiiyaan. Therefore xeerka ay ansixiyeen waa kala samayn doono laftiisa. Markaan waxaan u arkaa inuu saxan yahay constitutionkanu, laakiin dadku meelaha qaar siyaabo kale ayay arkaan. Midda kale, baarlamaanku waxay inoo hambeeyeen go'aanka in badan oo ka mid a oo inoo daayeen oo inagu casuumeen oo inagu sharfeen inaynu inagu marba hawsha sidaynu u qabanayno aynu xeerkeennii ku apply garayno. Taasina waa taa bulshada in wax la baraa, laakiin bolisiyada xisbiga waa ka mid ee hadda oo weliba musharaxeena musharax Muuse uu aadka u xaqiijiyo una taqbiidiyo dhismayaasha laamiye badan oo xitaa xeebta ka suura galaa aad bay waa ka mid. Warshadii sibirka oo 900,000 oo tan soo saaraysay sanadkii oo 90 milyan inaga soo galayaan, 50% bulshadeennu dhaqaalaha ay u baahan tahay inaga soo galayaanna waa ka mid bolisiyaday ka mid tahay. Institutionada dowladda in la dhisaa bolisiga waa ku jirtaa, waa ka mid. Howlaha biyaha in dalka wax laga qabto oo abaaraha wax laga qabtaana waa ka mid, oo dhaaman badan la sameeyo, definitely kordhinayana ground waterka ama biyaha dhulka ka soo baxaya aad u kordhinay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Sidaad ii sheegtay, hayb ahaan dhanka siyaasadda waxaad ka soo jeedaa xisbiga Kulmiye. Waxaa jiray muddo sanad imika laga joogo in rag badan oo siyaasiyiin oo xilna ka hayay dowladda in ay ka cadhoodeen oo ay ka tegeen, muddona ay runtii dibadjoog ka ahaayeen xisbiga, iminkana isugu biyo shubtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Qoladaasi waxay sheegayaan inay waxyaabo badan dalka ka badbaadin doonaan, oo tusaale ahaan maxaan idhaahdaa in de waxyaabo badan ay ka dhacaan oo dhanka siyaasadda ah iyo dhaqaalaha intaba. Ma kuu muuqataa siyaasi ahaan in raggaasi dee muddada kooban kasii maqnaa xisbiga iyo dowladdaba in ay dee wax dhibaato oo jira inay ka badbaadinayaan?
Horta Ilaahay baa wax badbaadiya, dee way ku mahadsan yihiin hadday bulshadeenna wax ka badbaadinayaan ay arkayaan oo muuqda. Masalada corruptionkay ka hadlayaanna waxaan leeyahay cid uga dhowi mabay jirinba, corruption ka weynina ma jiro. Bulshada wixii aad u sheegtay iyo xisbiga aad dhisaysay iyo meeshii talada aad ka dhisaysay, gurigii aad dhisaysay oo dayacday, anigu waxaan u arkaa wax ka weynaba inaanay jirinba. Xisbilxaakimkii oon wasiir ka ahay oon mas'uul ka ahay oon ummaddii iyo dalkiiba aan hogaamiye ka ahay oo weliba aan hawl wanaagsan u hayo laygu jecel yahay, intaan ka cararo inaan xisbiga kale ka soo jeestan. Horta in fact ma eedaynayo xisbiga, oo waxa weeye hadday kan ka guurina kan tegeen, laba xisbiyaynu leenahan weeye. Nimcoy adigaa leh, nimcoy anigaa leh, xisbiga innagaa iskale oo reer Somaliland un. Reer Somaliland ba horta xisbiga iskale. Waxba mucaaridnimo weyn oo aynu u baahannahay inaynu sii faragelinno kolleyba ma jirto, labadaba innagaa leh. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dalkeenni sidaynu u dhisi lahayn iyo dantii guud sidaynu uga wada shaqayn lahayn mar walba la ilaaliyo, la isla meel dhigo. Kolleyba waxaan filayaa dee xisbiga kale mucaaridnimo unbaa ku kaliftay inuu qaatee, dee ninka gurigiisiiba soo dumiyey oo ka yimi xisbigu shalay ka dhaadhicinayey, matal dee Xirsi oo kale ama Samaal oo kale, xisbigii uu shalay ka dhaadhicinayey bulshada dee maanta waa qaldamay. De haddii uu walaalkii uun uu ka xaasidayo oo ay dee wixiiba noqdeen hebel inuu dee kursigan fuulo uma ogoli, oo uu xaq u leeyahay inuu fuulo, oo uu xaq u leeyahay bulshadiisa inuu hogaamiyo, oo uu xaq u leeyahay inuu doorto, oo uu xaq u leeyahay in la doorto, oo uu ku soo tabcay dalkiisa, oo uu soo tabcay qarankiisa, oo weliba nabadda aynu hadhsanayna dadkii dhaliyey ka mid yahay, una huray naftiisa. Weliba waan kuu sheegayaa nimcoy, aanu maalinna lacag ka doonanin sida bulshadeenna kaleba ama dhayaasbaruhu ay uga doonteen oo uga danaysteen, hadday jabhadnimo tahay iyo hadday in la gaajoodo tahay iyo hadday in qamadi la cuno tahay iyo hadday in laysku caayo tahay iyo hadday in baahi loo samro oo loo dhabar adayga tahayba. Dee anigu waxaan arkaa walaalkeen inuu u soo halgamay oo u soo dhibaatooday oo u soo gaajooday, xaqna u leeyahay in la doorto, xaqna u leeyahay inuu doorto. In yacni loo un laga dhigo oo keliya de maanta inuu isagu yidhaahdo okay, inuu booskii kusoo boodo, positionkii oo madaxweynenimo doonto, khalad loo arko oo xisbi kale loo cararo. Anigu waxaan u arkaa nin gurigiisii baabiiyey, kiisuu badbaadin lahaa baan aaminsanahay. Haddii uu badbaadinayo xisbina waa xisbi une, de maxaa kaa eriyey kanaad ku jirto oo kan kale kuu eriyey? Waxaad kan haddaad dee damac ku hayana, de haddii maanta uu kaaga horeeyo guddoomiyihii xisbiga oo daneeyey inuu bulshadiisii hogaamiyo, dee berritaad xaq u leedahay inaad adiguna timaado, kanna kama helaysid maanta oo booskuu kaa buuxaa. Marka anigu maba arka sababad kan uga cararto iyo waxaad badbaadinayso haddaana dalka burburinay. Inaad burburinayso maanu arkaa, laakiin inaad badbaadinayso kana berritu maad ka carar.
Waay, Injineer Axmed, golaha sharci dejinta had iyo jeeraale ama siday u badan tahay qodobada ka fulaa waa qodobo siyaasiya. Arrimihii bulshada waxaad moodaa runtii inay aad iyo aad gaabis u yihiin, oo bulshadii dee ay ku matelayeen maxaan dhahaa xeerarka iyo horumarintooda in ay meeshii ka maqan tahay. Adiga taasi ma kuu muuqato? Haddayse kuu muuqato, maxaad runtii ku boorin lahayd Qolada imika fadhida kuraasida.
Horta mid baan saxaafadda ugu mahadnaqayaa, waxaan ugu mahadnaqayaa boogaha jira oo dhan. Mar kasta aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad u xasuusisaan, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu mas-uul qaran yahay iyo hadduu mid kale yahayba. Taa horta qodobka aad baan idinku mahadnaqayaa. Xasuusinta aniga lafdigayga aad weydiiseen aad baa ugu mahadsantihiin. Waa baahi jirta oo dhaba oo runa, waana mid xaqiiqa ah. Midna Nimcooy waan ka garaabayaa, barnaamijka laftiisaaba garawsa ahe, bulshada ka hor baan ka garaabayaayo. Baahida jirta inaad soo taabateen oo i weydiiseenna aad bay u taalla. Midhka aan noogu jirin iminka bolisiga xisbi ahaan na inaan ku darro weliba waan iska xilsaara, taasi waan idinka ballan qaadaya. Haddaan su-aasha markaa u soo noqdo, way jirtaa baahiyahaasi, way jiraan. Haddaynu tusaale yarba soo qaadanno, labada gaadhiyaynu kala wadanaa, midna midig baa laga wadaa, midna bidix baa laga wadaa. Weli aad loogama hadal, waa run weey, waana arrimihii bulshada, waana waxyaabaha accidentada ugu badan keena. Xaggii ganacsigana wuu khuseeyaayo, si runa buu khuseeyaa. Ganacsigeenna inaynu ka laba faa'iideynaa way ku jirtaa, oo exactly sida aad u sheegaysaan weeye. Waddamada aynu wax ka soo iibsanayno inay noqdaan waddamada ogol qadiyadeenna iyo Somalilandnimadeenna in ay noqdaan baaban aniga laftaydu aad u jecelo. Waddanka aynu ka soo iibsanayna bariiska ama baastada ka soo iibsanayna definitely inuu noqdo dal danaheenna ogol inuu noqdo, oo ganacsadaha dee xukuumaddu waa inay to some extent xukunto, not bakhaarkiisa inay la xisaabisa ma ahan, laakiinse bolisiga guud in la xukumo baa muhiima. Oo marka India ayna ogoshahay inay qiimahana inoo jebiso, at the same time qadiyadeenna qaran ahaanna ogolaato, oo ardaydeennu baasaboorkooda ku dhoofi karaan oo ku tegi karaan oo kagana iman karaan Indiya la ogolaado inaynu dalkaa wax ka soo iibsano, waan idinku taageersanahay. Waana masalo runa, waana wax maqan weeye, waa baahi maqan. Masalada kale waxa laga yaabaa su-aasha inay khusayso xagga qiimaha iyo sicir bararka. Sicir bararka dhowr meeloodba horta waa u sabab, si aynu balan isku dayo inaynu fahanno waxyaabaha sababa. Waxyaabaha sababa ugu waaweyn waxa weeye, cidiba cidday ka kharash badan tahay ayay ka cost garaysaa ama ka saamayn badan tahay xagga inflationka ama sicir bararka ku dhaca lacagta. Oo wax weeye xukuumadda maalin horena kolley waa laga hadlay, inkasta oo xukuumaddu arrintaa ay aad u jeceshahay in daha hoostiisa lagaga hadlo, oo iyadoo dee wixii lasoo ajifal dhiman lama tuso baa hore loo yidhi, iyada oo aad loo soo dhuuxay oo aad loo soo lafaha laga soo guro, lasoo tamaandheeyo, lasoo miliceeyey in bulshada lasoo hordhiga ay tahay, haddana in yar baan ka odhanayaa. Lacagaha ay dowladdu had iyo jeer waanay controlshaa, iminkana waanu samaynaa, waa la sameeyaa, xisbi ahaanna waa la sameeyaa, xukuumad ahaanna waa la sameeyaa, waanan isku baraarujinaa inflationka in la controlo, oo mar walba inflationku saamaynta uu yeesho sanadkan oo kale marka xisaab xidhka la sameeyo waxaa laga yaabaa 10% ama 15% inuu inflationku yahay. 15%ka lama sii daayo sanadka dambe si inflationkii loo soo qiimihii lacagta kor loogu soo qaado oo loo soo celiyo, ama lacag kale oo doolar adag bay xukuumaddu ku sii daysaa. Aadna waa looga hadlaa, laakiinse waxay nagu xoog roon oo aan lana hakranayn, xisbiguna aanu hakramayn, mid mucaaridina aanu hagaajinayn ayayna hor yaalla. Xagga baarlamanka haddaan ka yidhaahdo, baarlamanku horta waxay ka kooban yihiin gobolladii, at the same time waxay ka kooban yihiin asxaab kala duwan. Si toosa xisbina go'aan uma qaadan karo in baarlamaanka lagu riixi karo ama lagu qasbi karo in ay markaa policy saxa oo dalka u dana implement gareeyaan. Ayagu inta badan waxay ka eegaan xaggii asxaabta. Marka kolley baarlamaanka inta badan isjiijiidasho mucaaridnimana kama madhna oo aad bay ugu jirtaa, laakiin kolleyba inay baarlamaanku dee fahmaan danta iyo qadiyadda bulshadan ay wakiilka u yihiin weeye, oo gobol walba inflationka gobol walba uu taabtaa. Dabcan xildhibaanaduna gobol walba way ka soo jeedaan, xisbi walbana waa ay ka soo jeedaan. Marka hadday danta eegaan, waxay uun ku soo gabagaboobaysaa inay inflationkii wax ka qabtaan oo ay ka hadlaan. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Dadkeennu had iyo jeeraale marka ay xildhibaan dooranayaan ama marka ay madax dooranayaan, inta badan dee waxay ku doortaan hab ama qabiili oo reer hebel hebelkaasa u sharaxan, waa in maxaan idhahdaa cod la siiya. Taasi oo aan in badan anfacaynin dee wixii la doonayay qofkaasi inuu soo saaro siyaasiga ah, in aqoontiisii la eego, in dee siyaasadda lafteeda inuu ku dhex jiro la eego, in waxyaabo badan ama dhinacyo badan qofkii laga qiimeeyo. Adigu taasi ma dhiiri gelinaysaa?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, Nimco. Saxaafadduna aad iyo aad bay ugu mahadsantahay su-aashaasi. Barnaamijka garwaaqsana waan garwaaqsaday, garwaaqsa baad tire, waan garwaaqsaday. Toos baan su-aasha u garwaaqsaday, waanan dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Oo aniga ka iga aqoonta badan inay reerku keenaan oo gobolku keeno oo degmadu keento oo bulshadu keento oo isla garato, waayo dalka iyo ummadda iyo qaranku wuxuu qabanaya. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu taaganahay. Wax badan waynu ka soo hadalnay. Dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa uu 25 jirsaday.
Muddada maraaxil kala duwan buu soo maray. Iminka wuxuu wajahayaa runtii doorashooyin. Bulsho waxay nahay dimuqraadiyadda ee qaadatay oo one maxaa dhahda, hal cod iyo hal qof ayaynu runtii maraynaa. Adiga laftarkaagu dee han siyaasadeed baad leedahay, musharax baad tahay, dee xisbigii waadigan ku jiraa. Gebagabadii barnaamijkeena intaasoo laysku soo wada duubay, maxaad bulshada kaga tegaysaa barnaamijkeena toddobaadkan, habeenkan caawa ah ina daawanaysa?
Bulshadeenna waxaan leeyahay horta dadaalka aynu badinoo. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Intii aanu Uganda joognay waxaanu iska xil saaray, war bal dalkeennan, maadaama su-aasha aad weydiisan maxay adoo ku mahadsan, maadaama dalkii ku laabanaysa, waxna baratay, weliba political science baratay, bal Axmedow, horta waxani dowladdana dad xitaa madaxweyne ka noqoto ama xubin kale oo weyn oo muhiima ka noqoto, dowladnimadani mid soconaysa matay mise waa mid wax dadkan kaa horreeyeyba ay kari waayeen? Su-aashii si aan uga jawaabo waxaan markaa ku tijaabiyey bulshadii reer Uganda. Labadii baasaboor baan qaaday, kii Somaliland iyo kii Soomaaliya. Arji baan qoray. Arjigaasi waa hees keliya. Heestaasi waxaan ku qoray oo leedahay: "Somaliland seeks the world, Somaliland seeks the world to recognize my sole state. I'm told to wait and wait get wait, so wait but wait and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short. The triple B poses to peace, bloodshed less, prosperity, peace on the world. My red, green and white flag with the dark star in the middle of it shows you the way to cooperate. Where are you all, the master leaders leading the world? To say the world, oh peace of mind, pray with us in every pertinent prosperity. We have the right, we have the rank, we have the rule to run with you on the right track, or on the whole world."
Waay Axmed, haddii aad in Soomaali adnoo Soomaali karayso.
Haddaan Soomaali gareeyo, wax weeye, Somaliland waxay raadinaysaa, Somaliland horta dunidii bay raadinaysaa oo laadahayba dunidii bay raadinaysaayo, dunidii baanu haddana weliba baadhaynaa si loo ictiraafo dalkaygan yar ee Somaliland la yidhahdo. Waxaadna tirahdeen suga, I'm told to wait. Waxaadna tirahdeen waar bali suga un. Iminkana waxaa laga shaqaynaya Russia iyo Yurub iyo Maraykankiiba is haysta oo dee waxa weeyaan weapons mass destructionkii baa laga hadlaya. Haddana na suga, waanu idin sugnay. Mee South Sudan oo dee Christian ahayd baa horta idinka yara horreysa oo idinku dad islaama baa tihiin oo dee laga yaabo inaa Bin Laden iyo balaaya taageersantihiin. Haddana na suga, waanu idin sugnay. Haddana waxaad tirahdeen Bolivia laga hadlaya oo Ruushkii baa weeraray Ukraine, na suga, waanu idin sugnay. Waanu idin sugaynaa uun, waanu idin sugaynaaye. Intee leeg baa laydin sugayaa? Alone and short, sheekada soo gaabiya oo dowladna gooni baan ahay. Sheekadana waxba dheeraynine soo gaabiya wixiina odhanaysaan nadaxa. Calankayga waa haana sameeyey. Calankayga waa aragtaana, waa casaan, waa green, dhexda wuxuu ku leeyahay xidig madow. Sidaynu wada shaqaynaynana isagaa marag idinku filan oo taasina do we deserve discriminate? War miyaanu u qalanaa dee inaan nafaquuqdaan? Waa maya. No, oh no, and no, oh no. Markaa maalintaan samaynayey inan aag fadhiyey ayaa markaan sidaa ugu dhawaaqaynaya "Do we deserve discriminate?" agtaydu fadhiyo. Markaasuu yidhi no, isagaaba no yidhiba intaan cid kaleba jawaabtii kan weliba si lama filaana oo ismoogaana ayuu no ugu dhawaaqay. Xitaa ninkaas Ingiriiska aad aad uma yaqaano, laakiin heestii aan samaynayan lahaa waxaan u gudbinayaa labadan baasaboorna waan gudbinaya. Waxaa naga bedela kan, waanu bedelay. Markaa dowladdii Uganda ayaan u geynaynaayo, wasiirka genderka, nin kaloo police commandka jooga, nin kaloo immigrationka jooga, dad badan baanu u tagnay oo soo casuunay oo kala hadalay qadiyadda. Inankii isagoo fadhiya wuxuu yidhi no. Do we deserve no, oh no, and no, oh no, feel us the time, right time to feel. Oo Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "A friend in need is a friend indeed." Qofka maalintaad baahan tahay wax kuu taraa ayaa maalintaad liibaantay kuu mudan. Waa masalo xaqiiqa ah oo runa. Marka halkaa taasina intaa yar bay sheegaysa. Waxaan ku soo gebagabeeyey we can't wait long, ma sugi karo, so long and long, cimrigayana ma sugi karo. Sound this and sight, cod iyo cududba sheego, cod iyo cududba sheego. If yet the same, sideenna haddaynu ahaanayno, see you in tight, mid gargaar hay taran cimriga. Taasaan kusoo gabagabayn. Nimankii labadii baasaboor way qaadeen. Markaanu ma qarinayo.
Safaaradda waxaad geysay Uganda?
Immigrationkii baan geynay. Immigrationkii way gudbiyeen, dowladdoodii bay u gudbiyeen, wasiiradii bay u gudbiyeen. Waxaa la yidhi dee weliba markaa waan declare gareeyo, si khiyaamaa umaan dhigine, si fact and figures oo cad ayaan u dhigay, oo anigu waxaan rabaa exactly inaan xaqiiqada Somaliland arko, bal in waxaan wax soconayaa yihiin iyo wax la diidayna yihiin. Waan hayaa imika baasaboorkii. Way iga 2 bilood iyo 18 habeen kadib way bedeleen kii Soomaaliya, kii kalea kombyuutarkii la ii geliyey, kii kale fiisihii igu wareejiyeyno one year. Kii Somaliland ayaa fiisihii la igu wareejiyo one year.
Toos baa layga aqbalay, toos baa loo aqbalay. Waa lagu yimid arday badan, waan u sheegay, waa ku soo dhoof, waa lagu soo dhoofay. As long as marka aniga su-aashaydu ha la ictiraafo, dee inta meel weyn la sameeyo ha la isu yimaado, that was not my ujeedadeedu taamahayn. Laakiin haddiiba dalkan aan madax ka noqdo, inuu wax soconaya yahay oo hadhow aan wax ka qaban karayno oo 15 dal, 20 dal hal mar intaan focus garayno, aanu kelmado wanaagsan oo dee sidan oo kale tan unbaabanu kula hadlaynaa, exactly tan un baynu kula hadlaynaa oo aynu hordhigaynaa, lana aqbali karo, aan lagana caajisin oo aan laga caajisin un baan doonaya inaan tijaabiyo. Waanan ku guulaysto, waanan helay aad iyo aadna. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, warta dadaal baa inaga maqanay, dadaalka aynu samayno. Oo weliba wax weeye waynu ka hadalnaa una waxaan idhahnaa un xagga ictiraafka inaynu isku wada qaadno ma aha. Waa runo, waa dhabo, dee dowlad kristana ma nihin oo waa laga yaaba dunidana kristanka u badan, dowladdii islaamkaana si ay u caajiseenba way inaga yara caajiseen imika, inkastoo imika dee howlo badan ay bilaabmeen oo DP World oo kale ay dee waxyaabo aad u wanaagsan oo dee dadaal badan xukuumadduna ka gashay, ka samaysay. Dadaalkii dadweynuhuna dadaalkeennina uu ku dhan yahay oo dee xukuumaddeenu haddii dadaasho, dabcan dadweynaha dadaalay, because dadweynahay ka timi oo government for the people, by the people, from the people ayaa dee runa oo dhaba, oo haddii bulshadu wanaagsantahay dad madaxweyne wanaagsan baa la keenaa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan ee Garwaaqso oo uu marti inoogu ahaa Injineer Axmed Cabdi Ibraahim. Injineerku meelo fara badan ayuu runtii ka hadlay, waxyaabo fara badan ayuu runtii inoo soo bandhigay. Barnaamijkani waxa uu u furan yahay guud ahaanba muwaadiniinta reer Somaliland, ama siyaasada ha ka hadlo, ama arrimaha bulshada ha ka hadlo, ama arrimo kasta oo markaasi jira oo waaqiciya oo nolosha runtii ku salaysan ha ka hadle. Aad baanu leenahay kaalaya oo bulshada u sheega in ay garwaaqsadaan waxyaaba halka kan aanu idinku weydiin doono. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba wuxuu heegan u yahay in uu u shaqeeyo bulshadiisa. Daawadayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad brograamka ula socoteen, aad wakhtigiina aad u siiseen. Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo Injineer Professor Axmed Cabdi Ibraahim oo maanta barnaamijkeena marti ku ahaa. Waxa kale oo aan aad iyo aad u jecelahay inaan u mahadnaqo halwadeenada barnaamijka Garwaaqso oo ugu horeeyo Maxamed Deeq Axmed Cali oo habeenkan caawa inaga hagayay dhanka kamaradaha iyo farsamada, aalabaana idinsoo gaadhsiiya barnaamijka oo dabcan noo suuro geliya anigiyo martidaba inaanu halkan soo fadhiisano. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa si weyn. Daawadayaal, inta aynu barnaamij ka lamida dib ugu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.